Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xulka Madadaalada. Daawadayaal, barnaamijka Xulka Madadaaladu wuxuu idinka imanayaa xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana sidii markaa caadada ahayd idiin soo wada tabin doonaa anigoo Mustafe Maxamed Cumar ah iyo Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Daawadayaal, waxaan idinku haynaa sheekooyin iyo markaasi riwaayado ama majaajilooyin xiiso badan. Aan kusoo dhaweeyo ugu horeyn Faadumo Riyaad barnaamijka. Faadumo, barnaamijka kusoo dhawow. Kolley bulshadu way ku xiista qosolkaagii iyo maxaan ku dhahdaye sheekooyinkii. Kusoo dhawow barnaamijka.
Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha mar labaad iyo mar saddexaadba waynu soo dhaweyneynaa. Kolley dabcan adaa lagu xiisay, Mustafa, oo in badan ayaad markaasi barnaamijka iyo daawadayaashuba way si weyn bay kuu tabeen baan u filayaa. Caawa wuu dihin yahay Mustafa oo wuxuu sidaa sheekooyin xiiso badan, riwaayado. Bal markaasi isaga ayaynu markaa ka wad sugaynaa toddobaadkan. Annaga iyo daawadayaashu waanu isla sii raacraacaynay dhinaca sheekooyinka iyo weliba riwaayadooyinka.
Faadumo, waad mahadsantay. Kolley hawsha anaad igu soo riixdee, inkastoonan sheekooyin badan inoo soo ururin, maadaama aan maxay ahayday magaalada Hargeysa aan ka maqnaayo, oon gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo runtii magaalo aad
Kolley markuu Mustafa qofku soo dalxiiso ama uu dalxiis ka yimaado, sidiisii hore uu ka furfuran yahay oo jawi degan baad soo qaadatay.
Wax badan baa isoo Magaalada.
Haa. Kolley sheekooyin badan oo xataa kugu soo dhacayaad samayn karto markaasina way jirtaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta weli wax sheekooyin kamaan samayn magaalada Berbera intii aan maxay
Waxyaabaha kuugu la yaabka badnaa intii Berbere aad joogtay maxaa ka mid a?
Horta wallaahi dee anuu inta badan Berbera waqti yar baan tegey, in badan ma tegin, laakiin imika muddo toddobaad ayaan joogay. Waxyaabo badan baan soo arkay. Magaalada Berbera inay tahay magaalo taariikhiya oo maxay hayday magaalooyinka Soomaalida, Somaliland iska daaya, magaalooyinka Soomaalida oo dhan meelaha ugu
Xagee baad jeceshahay markaa, Mustafa, inaad ku dabaalato badda ama batalaalaad ka heshaa?
Qaybta Batalaale inta badan ayaan tegi jiray, ayaan ugu jecelahay oo meel maxay hayday bulshada Burco iyo gobolada bari iyo ilaa galbeedka ilaa Hargeysa iskaga yimaada ay isugu yimaadaanoo maxay hayday meel naftu jecelayso.
Kolley haa, meel laydh aad u jawi aad u deganna way leedahay.
Kale dadka reer Berbera inay de horta reer Hargeysa oo inta badan aan aad u aqaan inay ka furfuran yihiin oy ka
Kasoo dhaweyn badan yihiin baad leedahay oo Maye, waa meel dee bulshada usoo wada dalxiisto.
Magaalo hufan weeyaan runtii. Mustaqbalka degti inkastay kulayl tahay Inkastay kulayl tahay oo xoogaa kulaylkana aanan isku wanaagsanayn.
Waad jecesha. Maye, meeshii aad meesha markaad ka hesho jawigeeda iyo kolley dalxiis ahaanteeda iyo nolol ahaanteeda, intaa kuleylkana waad iska xamilaysaa waan filaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi weliba kulaylka markaa laga sheekeeyo magaalada Berbera waxaad oranaysaa yaa soo riixo xaggan kulaylka soo
Kuleylka un ka saara baad leedahay. Intaasi Sideeda kale waa u nimco.
Kuleylka ka saara.
De waa kaa Mustafa, waa taraag buu inagaga maqnaa oo inooga sheekeeyey dhinacaas iyo Berbera. Bal Mustafe, caawa waxaad sidaadheen riwaayado qosol badan. Ma riwaayadaad noogu furi mise dhinaca sheekooyinka ayaa doonaysaa inaad nala wadaagto?
Maya, sheeko aan ugu soo horreysiiyo daawadayaasha. Sheekadan waxaa soo qoray nin la idhaha Cabdilaahi Maxamed Cabdi, magaalada Hargeysa ayuu jooga. Sheekadan waxay ku saabsan tahay, sheekadan runtii aad bay u qosol badanta, horena waan u arkay sheekadan. Waxay ku bilaabmaysaa oday iyo islaan isqabay ayaa waxay deganaayeen meel miyihoo magaalo yar u dhoweyd oo miyi ku taala. Ari bay markaa ku haysteen. Habeen habeenada ka mid ah ayaa iyagoo soo hoyday oo adhigii iyo wixii soo xaraystay oo maxay ahayday gurigoodii iska jooga Ayaa nin haa ayaa nin maxay hayday baadidoon ahoo adu ka lumeen maxaan ku dhahdaa geel ka lumay ayaa u soo hoyday. Soomaaliduna sidii caadada u ahayd berigii hore dadka socotada aad bay u soo dhaweyn jireen.
Been ma.
Kadib odaygiiba ayay noqotay inay soo dhaweeyaan oo ay casuumad u sameeyaan oo oday
Oo dee marti geliyaan habeennimadan caawa.
Ha, maadaama marti loo yahay si fiican ay u soo dhaweeyaan. Odaygii baa ku yidhi "Bal maxay ahayd neef inoo soo qal, waa tan martida caawi nala joogtee, neef inoo soo qal aan ku soo dhaweyno." Haa, kadib islaantii baa wan bay soo qashay, neef adhiya bay adu qashay. Kadib odaygii shaah iyo waxbay odayaashii u sii geyso. Dee meeshan la fadhiisto maaragtay miyiga ardaaga loo yaqaano. Ha, halkaasi markaa odayaashii iskaga caweynayaan ay isku xaal wareysanayaan. Kadib shaahii bay u sii geysay, hilibkii bay deedna karinaysay. Hilibkii bay islaantu waxaan ku uri ayay kolba intay in yar cunaysay, hilibkii aad u jeclayd baa la yidhi islaanta. Kolba intay Haa, way bilowda.
Iyadii baa bilowday.
Kolba intay in yar cunaysay ayuu hilibkii u madhayba, digsidii ay hilibka u garaysay u madhay.
Waxbaa ku dhacay.
Haa.
Haye.
Kadib waxun bay aragtoon bal ragga hilibka u gurun bay istiro mise waxbaba kuma jiraan meesha way maranta.
Waxbaa ku dhacay.
Way yaabto, talo maxaad samaysaa haddaba? Haddaba meesha isku waalin waxay istiri odayaasha meesha wuxuun dee aduu dhakay keentay. Odaygiiba odaygeediiba tagto, waxay ku tiri qudrada aynu hilib aynu ku darsano hilibka iyo dee ma taalee, dee magaaladii waa tan inagu dhowe, tago inoo soo iibi. Odaygii baa waayi buu yidhi, anaa soo iibinaya.
La martidoo joogtay isagoo xil buu iska saaray.
Haa. Haa, xil baa saaran oo marti oo joogta ugu cararo. Muxuu tegey? Tuuladii yarid buu tegey, wuu soo iibiyey. Intii uu maqnaa oday ee aanu soo noqon ayay mid kale qalin. Waxay u tagtay odaygii maxaa ahayd martida ahaa. Kadibna waxay tiri, talow odaygayga xagguu tegey, islaankaygii? Iyadiiba dee faji bay wadaa markaa. Odaygayga talow xagguu tegey? Markaasuu dee ma weji war uma hayee, talow dee anu war dee uma haye malaadaa aduu dee odaygaagii adu ka waran. Waasay tiri xaggan tuuluu tago, midi buu doonto, mididaan waxba noo karayno. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi odaygu iska xanuunsanayaayo, xiniin oday baa kuu dawaa baa lagu yidhi. Odaygii bay khalkhal gelinaysaa markaa. Xiniin oday baa kuu dawaa baa la yidhi oo midi buu doonto, tanna waxba nooma karayso. Markaasuu yidhi oo dee xiniinta markaa xiniintu xaggay taallaa dee weeye, xiniinta mididoo doonta xaggay taallaa? Say tiri dee malaa wax ragga adunba meesha joogay.
Bac bay gelisay bac.
Bac bay gelisay.
Haye.
Markaasuu yidhi odaygii baa ka khayro, waxay xiniintani waxay ka sheekeynaysaa xaggay mala reerku oday ku qalanaya buu yidhi. Markaasuu uu yaabo, wuxuu yidhi ninkan xiniinta u dawada tahay iyo lafaaga kuu galaafanine, iyo lafaaga kuu galaafane, meesha iskaga tag.
Ilaahay baaba yaab Haye.
Yaa.
Deedna sidii buu ku baxa.
Wuu kacay, wuu tegey. Kadib waxay tiri naawaan anigu waan iska tegayaa, xiniintani waxaad ka sheekeynaysaa garan maayo.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Odaygii soo tuulihii ka soo noqday baa arkay isagoo halkaas sii socda, isugu yidhi, "Naa odaygii martida ahaa maxaa ku dhacay?" Halkaasay tiri mididii aan wax ku qalanaynay ayuu markuu hilibkii mariyey, midida aan qaatay siiya. Halkaasuu yidhi naa iimaanka beela keen midida, annagaa midi kuu annagaa laba midiyood kuu soo iibina, iska sii. Wasuu kala daba cararay isiri hoo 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 midida.
Haye.
Halkaasuu isna isiri wallahi ka mididii sita adugu waxaan ku xidhinta kaala baxaya.
Isna waa cararay.
Isna uu sii cararay dee haddaan mii joogaya.
Oo gabadhaasi dhaka keentay.
Marka Faji bay u xidhay moogta islaantaas, islaan balaayaa bay ahayd.
Bay la ciyaartay. Mustafa, sheekada aad ku xiiso badan dee sheeko aad u xiiso badan baad keentay oo runtii aad baan anaga iyo daawadayaashiiba aan kugula caweynay, aad baynu ugu mahad celinaynaa daawadahaasi Mustafa. Bal anigu aan xagga sheekooyinka bal aan milicsado, inkastoo Mustafa caawa sheekooyinku ay isku dul saaran yihiin, aan isleeyahay caawa Mustafa sheekada uun daawadahaasuun ka mid noqotaayo halkaa ma iska fadhida.
Daawadayaasha dadoodna ka mid noqoto ee Faadumay kolley dee maxay ahayday dee kaa barnaamijka kaa maarmi maayo kolley, maxay ahayday adigu adigii sii waday malahan.
Sheekooyin xiiso badan baad caawa kaa muuqada. Bal anigu hadda sheekadan aan soo qabto, waxaa dhacday nin reer miya ayaa wuxuu lahaa dameer qura markaas ku adeedeegan jiray.
Sheekooyinkuba mala xagga reemigii ka soo bixi jirto, xikmad bay dee dadkii reemigu lahaayeen.
Bay leeyihiin sheekooyinkan iminka dambe aad kolley.
Dad sheekooyinka baadho waxyaabo badan baa dadka reer magaalku xikmad badan ma soo saaraan.
Xikmad badan ma.
Ha, marka waxaa ku muuqanaysa dadka hore reer miyiga ah, reer guraaga ah ay naga xikmad badan.
Dabadeetana Mustafa ninkuu kusoo adeegi jiray Dameerka dhuxusha yar daqiiqda uu kaga soo qaadayo dee magaaladii, tuuladii, adigu dee way kusoo adeegan jireen.
Dameerka. Gaadiidkiisa.
Gaadiidkiisiba.
Feerosiisa.
Ha, halka dadkana dee gaadhiga ka leeyahay sooma.
Haye.
Dabadeetana waxaa dhacday isagoo dhuxul buu saaray. Dhuxushii markuu saa u saaray buu ku yidhi, buu yiri, "Dameerkii dhaqaaji." Dameerkii wuu dhaqaaqi waay. Deetana xustalo maxaad samaysaayo? Dameerkii maxaa ku dhacay? Ma lug baa xanuunayso? Waxba ma xanuunayaano. Dameerkiiba wuu dhaqaaqi waayba.
Waayahay.
Kadibnaba dameerkii markuu dhaqaaqi waayba cadhowga baxday. Ilaa waa nin maanta oo dhan waxaan ku uri dhuxul rarayo dee uu daalan yahay. Basbaas halkan yaalla buu dabada ka mari.
Kuleylka u dhaqaaqay.
Dameerkii yaa arkay de.
Haye.
Wuu carara. Mar allaaliya markuu arkay dameerkiina cararay. Uu soo joojin kari waayey ayuu isna intii soo hadha basbaaskiisaas u mariyay.
Si
Maysari wuu cararay uun.
Waa tahay.
Dabeedna gurigiiba way dhaafeen. Gabadhiisi baa kasoo baxday. Deedna saasay u eegtay dameerkii iyo ninkii isareenayo.
Oo gurigiiba dhaaf.
Oo gurigiiba dhaafay. Waar kaalaya, kaalaya, waar kaalaya, kaalaya, waa kan gurigii. Deedna wuxuu yidhi, Naa basbaaska inta hadhaysi soo mariyo naga soo daba, inta hadhaysi soo mariyo annagana naga soo daba carar," buu ku yidhi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Sheekada daawadahaasi aad baan ugu mahad celinaynaa noo soo diray. Sheekooyinka qaar markaad aragto, Mustafow, markaan sheekadan iminka Gmailka kasoo saaraya qorayay, aniga qosol baaban u baktiyo. Waxaan is koley maba gudbin kartidba. Intii hadhay buu yidhi basbaaskii iska soo daba mariyo naga soo daba carar.
Dabcan islaantii.
Ha.
Dee islaanta waa waalaye. Ya.
Ah, faji buu xidha.
Waa tahay Faadumay, sheekadaasi aad bay u qosol badnayd runtii. Haddaynu intaa kaga nimaadno xagga maxay ahayd macajaajilooyinka.
Waxaad inoo soo qabanaysaa ilaa caawa waxaad tidhi dhinacii riwaayadaha xataa Mustafa inoo soo diyaariyey baan idhi, oo waanigii daawadayaasha hore ugu sheegay. Marka Mustafa aynu ka warsugaynaa bal xagga riwaayadaha.
Macajaajili aan marka ugu horeysa inoo soo qabanaya caawa. Kulley adna wixii aad inoo hayso bal weyn isla eegi haa. Daawadayaasha waxaan leenahay daawasho wanaagsan.
Allahu naxariisto. Inan quray leedahay waa madi, inankuna waa xariif magaalada labalabo u laaba. Marka waxa weeyaan waa qolada baahida gaar kale iyo kuwa aan lahayn malaanjeega isku dhex jirka laangarana ma uuna yahay waa qolada. Marka problem biskeer laa ninkan 24-ka sac markuu soo qaylo wuxuu doonay inuu ku meedho saddex shirikaan oo boomboonyada u dhigme. Baaldiga saambu xaggaas iska shubaa, bagagagax, saamuunta inuu liqo waxa lama macalguntu xoor ha bixiyo, bagagagax bagagagax. War yaa ku jira? Yaa Axmed baa galay, axaddu ka soo bixi. Aan iska sugaynaa caafadu waa la iska wada bartayba. Markuu ninkaa ku horreeya, sug sug, makaa galaysa naa, orod hore u gal, hore u gal, adu ka horree. Alla hooyo, Ilaahay baa iga horgeliye. Isna nagu soo horbuu caddeeyey maneeno waa 4 cashin ku jiri doonaa kaniif. Marka maalmo biyo waaba dhacay, saantii baa ka tiri, waryaahe, caafadeennan uun iyo liinkan inay tahay iyo in kale ma garanee, boola kaarteeda dhex tallow inay biyuhu socdaan iyo in kale. Waa riidiis mooteeradu maagi waagi soo baxeen, mid baa qanjidhada isgooya, biyo male. Alahoo yara eegaad noo kale liinkan sideedaad ba iska socday, mal dhibaatadaad ka heshaa ilaa axaddi biyo malu dhaansane male. Ilaa liinkan 10aad maa ka 11aad waxaa jira ku yaro dooba oo biyaha liinanka kartoon maray oo dhanba keligii nuuga nuug. Caafadihii jaarkii gororuma socdo, waa la wada ooyaa, hooyaa naga horreyn hortaan teedaan shidan, nuug nuug Faarax nuug. Hadduu kaayra buuran ka hor nuugo biyo meesha caafadaha shaqa lagu malay. Addoonka yaran baa nuugu, caafadihii kale jaarka wax yaraa baa nuugo. Wareere kastaan mooteerka alo bilaabiyu liinka oo dhan ka dhigaya macal bataaxaad soo nuugaysaa, dhibic biyaa male. Alla waayo eeg axada waa haysate. Meel baan tegay, biyaan ka shaqeeya, ooneedkii baan ahay. Xididada wejigaa kusoo baxay, biyo aan jirin baa doondoonay. Xariifkii laandow soo noqday, aqalkii inuu meedhuu doonaa, maneeno socoto. Hooy biyo meelo miisoale, meel baan tegaa, biyo meelo. Xariifkan aqalka siiteeda baal waxa u shaqeeya washmaan cawaandiya. Biyo kii dhariga waa la doondoonaynaayow. Allahu akbar, fatiya haajiyo fatiya, annaga kii biyo unta waan doondoonno.
Isaga kii meedhasho uu doonayaaba. Ajaayib, ajaayib. Bas intaan kurkuuma meedhanaya biyo yar eega. Guriga gacmo wayse ma yaalo. Waa iska ciyaaraysaa. Maama Fatiya hala sheekaysan. Saa tiranoo daacad waa biyo ma yaalin aqalka shirkaanka qura dheriga lagu karane. Shirkaan vansangu helay. Laakiin ninkii wuxuu iskula tago maqaariibtii. Suuligiin buu la galay. Baaldigaa ku shubto. Sidaa markuu caagii ugu hore isku shubay. Saamuuntaa qaato. Miliq, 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 miliq. Baaldigii darsan buu dhahdo. Dhac! Hooyo! Dhac! Hooyo! Miskiinkii ilaa isbriinkii baa u joogsan la. Wuxuuna ku meedh waa shirkaan saliida. Waa raashinkii xaafadda wuxuu biyihii kaga dhimay. Wigigigigig, hooyo! Dhac! Mama! Dhac! Kii kalena orayaa iska meedho. Ilaahay dambiga waa iska arkayo. Itaan waa ku gabsaday. Iska meedho. Kii muxuu meedh nafta ku ciyaaraysa? Lug baa kolba cirkaa tegaysa. Nu! Hooyo, biyaa u siibanayaa. Walaa saliid wuxuu ku meedh xariif. Biyaa siibanaya ma jira, aqalkii baad kala kicisay, hooyo iga soo yar bax. Soo problema. Caaw meel ma tegi karaan, labadaa dhinac seeraha baa kala go'ay.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaa kaga soo noqonno majaajilada qosolka badan leh oo runtii aan filay inaad aada uga wada hesheen. Xagga Faadimo Riyaad, bal Faadimo ay kolley.
Weli daawadayaal, waxaanu bartamaha kaga jiraa barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Bal sheekadan ayaan markaasi inoo soo qaban doonaa. Inaga oo barnaamijku marba marka ka dambeysa laleeyahay waxa uu kusii durkayaa gebagabadii, haddana waxaan doonayaa sheekooyinkan inta hadha inaan markaasi daawadayaasha la wadaagno. Mustafa, waxaan soo qabanayaa sheekadan waxaa iisoo dirtay Nimco Saalax oo joogta magaalada Hargeysa. Sheekaduna sida tan ayay daawadayaal u dhacaysaa. Nin baa gabadh guursaday, Mustafo. Dabadeetana dee waad iska garanaysaa nin caruuso oo inta inkastoo marka waxa hinaasaha la yidhaahdana uu de cudur yahay dadka ku dhaca. Dabadeetana habeenkii dambe ayaa aqalkii usoo galay baa la yidhi ninkii. Dabadeedna ninkii markuu soo galay buu miis saas halkaas oo kale ah ayaa waxa saaran afar koofiyadood waa saaran.
Afar afar.
Haa.
Oo isaga lahaan jiray.
May, isagu ma lahaan jirin.
Midh baan ka qaadaa.
Midna wuu xidhan yahay. Dabeetana wuxuu ku yidhi gabadhiisa, uu yidhi, "Naakaalay, koofiyadahan maxay ahaan?" Say tiri, waxaa lahaa kow, waxaa lahaa ninkaygii oo gaari jiiday, Allah u naxariiste.
Ninkaygii hore.
Haa. Ta labaad, ninkaygii oo xanuustoo dhintay.
Kii labaad, ninkeydii labaad.
Haa. Ka saddexaad, ninkaygiioo xanuun u dhintay.
Bismillaahi.
Ta afraad, ninkaygiioo isagoo soconaya naftu ka baxda. Ninkii intuu saabiyaa bisaa kelida isu qabtay.
Kii guursadaaba u dhimanaya. Kow, laba.
Haa, naa waxaan Markaa waxaana koofiyada maxaad u urursatay naade?
Afar baa.
Say tiri, waan iska urursaday.
Xasuus baan u haystaa.
Markaasuu tiisii u sitayna intuu soo rigay buuri, tanna ku darso oo waxaad tidhaahdaa ninkaygiioo firdhaday baa lahaa.
Naftiisa meesha laga cararay.
Lafihiisii la cararay ayaa lahaa buu yidhi.
Haa, ilaa hadda kale isna shan koofiyadood.
Ah, intaasoo koofiyadood buu yidhi.
Ayaa
Oo midna ma noola. Ay tiri, midna ma noola buu yidhi. Taana ku darso, waxaad tidhahdaa ninkaygii oo firdhaday oo cararay oo nafihiisii la cararay baa lahaa.
dee meesha ku dhimanay. Meesha ku dhimanane.
Ah.
Bismillaahi rahmaan.
Dabadeetana dee isaguna nimankan iyo waxanba kuma ogeyn badii nimankan ay soo tiriso xataa la yaaba. Uu yidhi, war waxaan niman maxay ahaayeen?
Bismillah.
Maxaa kaa laayay raggiina fak fak baa martay. Aad baan daawadaha ugu mahad celinaynaa nala wadaagay.
Dhiman buu siiyey.
Dee soo ku yidhi ninkaygu naftiisii la cararay ku dhe dadka inta hadhay.
Rayaad baa haye.
Sheekada haddaynu Mustafa intaa kaga nimaadno, bal xabadda riwaayadda baan doonaynaa inaan daawadayaasha markaasi aynu kula caweyno.
Nooc layga dhigay haddaad
War si baas baa lagaa dhigayaa. Waxaan ku uri aniga waxba igaga daran marka hore ma faraxsana miyuuna adeer baalka mushkulad kalaan isku arkay. Habeenkii guriga ma tegi, maalintaan qayiro, maalintaan qayiro guriga ma tegi. Talaagada horta talaagada waxaa laysii gelinayaa bileedhada iyo jabcadaha iyo alaabta macdanka ah oo dhan.
Maxaa laga doonaya?
Mayaga deesoo habeenkii ma kulliyo miga bixi maayo, marba dhabanka la raadin maayo meel qabow.
Wixii macdan sheegta.
Wixii macdan sheegta macal beedhada kusii guran haddaan maantaan qayiro xaafadda talaagada. Dabeetana saasaan barkada meel qabow ula doonaya talaagada oo kolbaa inaad la isuraya.
Adiga.
Labada markay gaadhana markaasaa adduunya adduun baa lay horkeenaya oo markaasaan magaalada baa anigu ka talinaya, markaasuna beritoole fooqii halkaa iibi, Dilaal ka noqo markaad iibiso, akhirka saad u kala iibinayso adun baa maxalaa noqonaya.
Adaa xaq noqonaya ay kornay horta dilaalka marka hore $1000 noqonayo oo kala kubad ka qaata kala 10,000 isgaadhay waa broad.
Midda kale, Midda kale, waa dee fooqan asas waa maarta anaa le dee.
ku sheego. Anigu bahalkaa ma joogo, bahalka haddaan taabto inanba saa u eegi maayo inay noo sheegin kale.
Ma adigu?
Haa.
Alla inaad aniga heedhe jacayl baa markiiba jacayl baa i qabta.
Ma geli korona.
Markaan dee murqaamo ayuu jacayl ku bilaabmaa.
Haye. Haye.
Markaasaa saa lee hor keenaya.
Haye.
Markaasaan sonaya haddaad la hadasho way ku ogol yihiin.
Haye.
Markaan aan kocona halkii bay ka miisayaanoo markaasaa la idhaafayaano meesha.
Waa naga daa.
Waarniyo waxbaan haysanayo.
Haye.
Haddaan murqaansanaya haddii kaleba ku salaaxi waaya.
Ilaa mid kale aniga iga haysa bahalkaa ma cunaya.
Ha.
Habeen oo dhan shimbir labadaa baaloo dahab le baan soo fadhiisanaya, shimbir laba baaloo dahaba le ayaa saa fadhiisanaya.
Adigu? War shimbiraad qabatay?
Waa shimbir imanaya murqaan la idhaahdo.
Shimbirka murqaanka adigu jiraa.
Haa. Saa ma usoo fadhiisiiyey labada baal waa dahab.
Haye.
Saan u daawanaya quruxdiisa sida hedhow waad ka goosan doontaa.
Ha.
Ayuu mid habaar qabaa imanaya masuula sheekaysanaya iga duulaya.
Murqaan wanaag dee duulinaya.
Murqaan wanaag umi duulaya.
Iyo saf wanaagga.
Haa.
Waryaa.
Haye.
Niyo heedhe wax ku weydiiyey. Fooqaas fooqa soo maad arag?
Ha.
Anaa le.
Kee?
Fooq niyadda ma ku haysaa?
Mid cas baan dee ku haynaya.
Mid cas?
Ha.
Dee anaa le kaa.
Ka Dahabshiil baa loo naqaanaa.
Dee isaga maaha.
Ha.
Meel wax kaleba niyadda ma ku haysaa meel kaleba?
Hayo, fooq kalan garanaya.
Kaa kale?
Ha.
Oo soo ma garanaysa?
Ha.
Dee waa kaas anaa leh.
Yaada makain waa garanaya nimanka baalaha waa garanaya.
Waa nooc.
Aan loo talibsiyey.
Waa nooc, waa nooc.
Waa mid guri dambe xagga dambe ku yaal.
Guriga?
War yaa mid kale maxaa niyadda ku haya?
Oo kaaba anaa leh.
Amaan nusbalood baa niyadda ku haya kuwa hayba fooq.
Nusbaloodha? Oo nusbaloodha soo anagu maanaan iibinoo haddaan doono ku noqon mayno.
Waa meel ka qaadsan dadkii lahaa.
Dee maya, annaga marka hore ka iibinay.
Waxaa waa shaqo murqaana.
Ma aniga?
Ha.
Warnaada heedhe niyo ma shaqaysanaa niyo.
War ilama qani war waxaan ku maxaa ti jacayl miyaad?
Ah. Waar anigu horta jacayl baa hayay.
Haye.
Waana kuu sheegay dee ilaa ma qarnigii qaaradeena la taagay.
Eh.
Sheeko qayb ku lahayd weli aan qabiyo belinaya maantay qaaday.
Adiga?
Haa.
Haye.
Guurna waabaan qorsheeyey.
Eh.
Adaa qaabilay waaya halkee baan ka qabtaa?
Dee dumarku waa saddex qaab oo isku sii qarqarsan oo kala qaata marya.
Mayagu?
Ha.
Saddexdaa qaabe haweenka midda soo qaban waaya welina way qolqolkii qudhi aan la hadlaan haddaan layguba qayrin way qaadacaysaa.
Eh. Hay.
Qasdiga taladayda waxaan ku qarqooray inaan qiiro sameeyo ama qaabo bilaabo qof kasta wax yaqaana ku khilaaf reerkiisa.
Eh. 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 Haye.
Intaan qaata rasaas qori aan ku kaxeeyo sidaan ku qabo dee qorshihii taladayda maxbay ka qaldan.
Alla maxaa kun haloo qalqallooca qalbigiisa ka buuxa, waar calafkaaga iska sug.
Waa niyow naga haddii aan calaf kuuqin qadarkiisuna raago qudha baahida haysiya qofka iyo u miciin oo qof kasta ha hadlee hablaa tahu qurxun waan qafaalinaya qasab weeye jacaylku qasab.
Hay. Ha. Adigu?
Waa niyow naga tagniyo sug lahayn.
Anigu waxbaan jeclaaday.
Ma adigu?
Ha.
Maxaa jeclaa?
Inan.
Inana?
Inan magaalada joogta Oo dheer oo casoo dhuuban oo gaaban.
Halkee taala? Dee la
Haddii labada fardoodba laga furo albaabka aan ka bixi karin, haddana dhubnaanta Ilaahay ku keenayo caatada weyda Ilaahay intaa saaray.
Dee anigu waan jeclay taasi, waanan arag waanan malabatay.
Maxaa dee tayda ama waxa masaa tabarta?
Dee gabadhaa tilmaanto kalaan.
Dee murqaanku yii kaa dabeeri.
Waayahay hawsha dheegaaga.
Kaa dabeeri nin weyn baa Hayso waxaan anigu heeso.
Ma adiguna?
Ha.
Maxaad tiri?
Hees baan u qaaday.
Maxaad tiri?
Inanta.
Ha.
Inanta waan iska danyar baan ahaayo iska garaas.
Ha.
Horta markii fanka la billiqaysanayay anigu fanka in mid walba fanaanimo hadday tahay in baan kasii qaatay, hadday muusig tahay in baan kasii qaatay, hadday abwaanimo tahay in baan kasii qaatay, hadday laxam tahay in baan kasii qaatay, hadday majaajilo tahay in baan kasii qaatay, hadday tahay wax walay tahayba in baan kasii qaatay.
Ha. Hadday faran marnaan dibadda ugu cararay waan sii qaatay ambe.
Waxaad ka qaadatay?
Ma anigu?
Oo nin waxun baa macasa kii aan waxba kasii qaaday.
Ma isaga?
Ha.
Oo ma isaga?
Anigu hees aan laxamka iyo midhaha maya waxaan leeyahay midhaha iyo codka iyo muusiga aan leeyahay waan u qaadan dhegeyso.
Ma adigu?
Ha.
Oo iyaa ku tumay?
Waxay anaa tumaya.
Ma adiga?
Ha.
Ma adaa tumay?
Anaa tumaya baalkani hor yaalla waxaad moodaysaa inuu bilaa micne anaa tumaya.
Waa talaba talaagad baan madaxa Xasan sharaf kala baxay.
Aryaa Ilaahay garanay aniga tumay.
Ma adaa tumay?
Ha.
Mubaalkan?
Ha.
Oo ma kalaga
Maxaan dhulka ilaashay, maxaan dhabta kugu heesay, maxaan dhoof kula jeclaaday, adoo hafay u baahan maxaan harakoo ku siiyey, halkaad hoy waxaan sugaysay, Maxaan guurku habeeyey adoo hafay u baahan, maxaan harkoo ku siiyey intaad hoy wacan sugaysay, maxaan guurku habeeyey? Nasiibku hadduu iheero habeen casho ku awoodin, nasiibku hadduu iheero nasiib habeen casho ku awoodin, intaad hargab qaadilayd weliba nafta hiifilayd, anigu aan hadoodinaade, orod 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 hooyada iska
Waa sheeko
Waxaan ku idhi nasiib.
Inaad faraha ugu way barakaysan yihiin.
Hew soo qalsixin ha.
Maadigu Oo waan yaaban, waxaan siri waxay stuudiyaha soo oo shooda stuudiyaha fadhiyaba.
Studio waa maanta loo saqeeyay sanad wariya wala beer saqeeyay in loo qeeraa.
Oo heedhe adaaba alban ka dambido stuudiya.
Alban ka Anigu alban iguma tilmaami karo.
Ya. Maadiga Waxaan ku weydiinaya.
Studio.
Marka ninkani waa nin ninka sheekada soo qoray, inkastoo
Heestan
Horta heesa u qaaday mina heesa wataa.
Waan u qaada.
U riyooday markaa isagoo habeen iska
War inaad
Tuma.
riyoodo.
Waxaad ii doontaa heestan Khadra Daahira aan
Beer.
Heesta Khadra Daahira waxaad ii doontaa.
Beertaa uu ka beertay, maxaan ku dhahay?
Awrkii cirkaan xalay qarkii ku mooy.
Awki irka.
Ha.
Nooc kasta.
Anaa ninkani mi waa ma awki irka.
Ha, ma tuntaa?
Haya ha.
Mayada.
Halkaa webiga agtiisa dee horta beer waxyaabaa ugu wanaagsan bay ka mid tahay horta beeraha. Wuxuu yidhi anigoo hurdaan riyoonay, isagoo riyoonayo adduun kale galay. Ahaa. Wuxuu yidhi anigoo beer leh bustaanaha
Ilbaxnimo xishoode ilogaysa waaki, ilbaxnimo xishoode ilogaysa waaki.
Halkaa webiga agtiisa ayaan beer ku lahaa buu yidhi. Deedna beertii baa waxaa iga soo dhacday buu yidhi hal neef geela, hal neef geela oo dhadigo hal ayaa usoo dhacday buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi hashii baa cuntay qudraddii qayb ka mid ah, geed cambaahoo kale cuntay ayuu yidhi. Marka ayaan anigu haystaa buu yidhi, laakiin hashu may cunin, hadhow bay dafiraysaa. Anigu wuxumaan moodaya buu yidhi cambahaygaa cuntay. Sow geed maya geed garan waayo ag ku ag yaallay bay cuntay hashu, way cantuugsantay oo saan u tagu yidhi ameed waanad xaggeed nooga cunaysaa qudradda neefka geelaaba qoraya. Walaasay tiri wili way la hadasho haddee ha igu soo khatalmin, maan cunin qudradaade, dee ha igu qaldamin, ha igu qaldamin inaadee. Neefkii geelaaba markaa la hadlay, markaasuu yidhi anigu waa ku arkaya wadiga daaqay oo cunaye, qudradda tacab baa igaga baxaye, cidiga kaa qabsataa doono tolkaagii doono, anna tolkaygii baan doonanay, waa laynoo garnaqayaa. Hashii buu ku leeyay markaa. Ha, hashina markaa waxay cantuugsantay garan waagii, waxay tiri hadhow aad markhaati ka dhigatida marka lagu dhahdo maxaad ku caddaynaysaa inaad geedkaa cunin, aad garan waagun dadka tuustidin. Kadib ha kadib waxay u yeedhatay dee maxay ahayday geed xidhaheedii hashi. Anna waxaan u yeedhay buu yidhi odayaashaydii wixii baan u yeedhay buu yidhi. Waa lasoo wada fadhiisto. Hashan maxaad ku haysataa? Hashan waxaan ku haystaa beertaydii bay usoo dhacday, geedkii bay daaqday, geedkaa cambaha ah ayay daaqday. Hashay adu maxaad iskaga difaacaysaa baa lagu yidhi. Hashi waxay tiri anigu waan usoo dhacay, geedkaa garan waaya baan daaqay, waxba maan ka cunin. Iska hadlaya, maxaa lagu caddaynayaa? Deedna garan waagi tuftay wakaa garan waagaasaan cunaya. Markaa waa ninkani wuxuu yidhi waxaan
Riyooday beer bustaana ku riyooday, geel ku riyooday. Riyo cajiiba way.
Riyo cajiiba. Markaa wuxuu yidhi Markaa wuxuu yidhi hashii baan raalli geliyo, intaan garhka iyo shaarubaha qabtay baan idhi raalli ha u inaadeen.
Riyo soo jeeda.
Balse tiri waaye oo raalli hana waxaasoo kale, laakiin dib ha noola iman.
Noocadaha nala soo doono.
Ka yidhi sheeko yaroo kala gaaban baan sii raacin doonaa Faaduma, inkastoo barnaamijka gabagaba yahay. Najax Maxamed Cabdi baa soo qoray oo magaalada Berbera. Muu soo qoray runtii, wuu iga sheekeeyey sheeko uu markaa isagu si toos
Qoritaankiibaa mar bay nagu sii qafilana, dee waa sheekooyinkii uu xaggaas.
Markaa wuxuu yidhi gabadh reer miyiah oo miyi ka timi ayaa magaalada timi buu yidhi. Deedna waxay laamidii bay gaadhiga damaarto laamid oo tan looga baydho, ilaa haddii kale gaadhigu ku jiiraya wuu ku galaafanaya.
Laamidii kamay bedhin oo iska dhex martuu yidhi. Gaadhigana ma moodsinu jiray, gaadhi markuu saago dhiidh unbuu idhaabeen. Ay gaadhigana dhiidh dee hoonkunbay ku tumaan. Gaadhiguna kadib way ka baydhaa markuu dee gaadhi ku daalo in badan dhiidha guro.
Naa waddada iska eeg bay ku yidhaahdeen.
Deedna ku noqoto, markay biyihii ku noqoto ba dhiidhaa gur.
Iyadoo tiri haye.
Taba dhiidh kowdhe. Marka Faaduma intaas anan ku joojinayaa, maxaad intaa inoo raacinaysaa adigu?
Dhiidh baa laga qoray Mustafe. Sheekooyinku Mustafa uu toddobaadkan way badnaayeen oo waayo daawadayaasha qaybahooda kala duwanayay markaasi inaga soo gaadhayeen. Weli waxaynu ku bartamaha kaga jiraa barnaamijka xulka madadaalada, walow gebagebe ku dhow yahay. Mustafa uu sheekadan ayaan markaasi doonayaa inaynu ku macasalaamayno daawadayaasha, maadaama barnaamijka u guntii iyo gebagabadii soo gaadhay. Markaasi sheekaduna sida tan ayay u dhacaysaa, waxaana laga soo diray magaalada Jabuuti. Inankaasi aad baan ugu mahad celinaynaa, Jaamac baa la yidhaahdaa. Sheekaduna sida tan ayay u dhacaysaa. Markaasi inan baa gurigeedii ka duday gabadha, sidii waayadii hore dee caadada u ahayd jirtay Soomaalida. Dabade maxay jiri weyday, dadku hadday isku dhacaan soo lagama kala tegayo. Dabadeetana markay inantii tagtay ayaa inankii baa gurigii yimi. Inanka gurigii markuu yimi ayuu gabadhi meeda way maqantoodo uu ka daba tegay. Markaa dee mar hore wax kusii sameeyey, iminka ismuu lahayn waabay tagtayba. Dabadeetana waxaa dhacday gurigii aabaheed buu ugu tegay inantii. Saaxiibkii baa markaa isaga la socda. Deedna odaygii baa albaabka ka furay. Odaygii markuu saa ishiqac inankii ugu siiyey buu yidhi, war waa kan inankina, inantina waa tii iminka timi. Mar haddii iminka ay dee iminka uu inanka ka daba yimi kuba darbade inanka horta yar walas. Inankii buu u yeedhay, wuu soo fadhiisiyey. Aaba soo fadhiiso, maxaa ku helayoo? Dabadeedna inankii odaygii buu soo inankii waa soo fadhiistay, saaxiibkiina uu halkan buu soo fadhiisiyey. Wuxuu ku yidhi, war maxaa dhacay? Odaygii markuu soo dhaweeyey oo nimankii ula soo fadhiistay ayuu ku yidhi, waraaba maxaa ku dhacay? Odaygii de si weyn buu wadiyey. Marka Mustafa oo iminka af Soomaaligan dambe ayay sheekadu xambaarsan tahay. Af Soomaaligina waa kan dee dhalinyaradii iyo dadkii waaweyn isfahmi maayeen. Dabadeetana odaygii buu ku yidhi, inantaadi ma bacdaasay la timi? Buu markiiba ku bilaaba. Odaygii markuu inankii soo dhaweeyey soo fadhiisiyey, inantaadi ma bacdaasay la timi? Saaxiibkiiba odaygii intaana jawaabin buu inanka saaxiibkii jawaabin suu yidhi, ma dhakadaasay la keentay? Kii kale u jawaabay ma. Odaygii baa madaxu xanuuno, war muxuu leeyahayo? Inantii buu tegey. Naa ninkaagii oo xanaaqsan halka fadhiyo, waxa laaliy wuxuu laaliy wuxuu igula hadlayay aan garan waayay ayaa halkan fadhiye, maxay isku qabateen isku dhacay? Se timi khuuradaasuu la yimi isagana, iyadana waa ku bilowday maaragta. Haa, dabeedna inankii inan kale u yimi markaasuu ku dhahay, heer dadkan afgaran maysa, iskaga tago, halkaaga iska fadhiiso. Marka waxaa laga jeedaa sheekadan macnaheedu waa af Soomaaliga dambe Ayaa turjumaan u baahan.
Turjumaan bay u baahdeen.
Odaygii dhammaa soddonkii soo fadhiistay buu ku yidhi, inantaad ma bacdaas iyo madhakadaasay keentay dee ku yidhaahdeen. Markaasi daawadaha awd baynu ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni xulka madadaaladood goorahanba kala socoteen xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa isku soo dubarida islamarkaasna idinla socodsiiya annagoo kalaa Mustafe Maxamed Cumar, Mustafa Jeego, iyo welibana Faadimo Ismaaciil, Faadimo Riyaad, dhinaca muuqaal qaadista quruxda badan oo toddobaad walba islamarkaasna nagula raaxaysataan kaamarada iyo isku soo dubarida oo toddobaad walba heegan uga jira siduu barnaamijka idinku soo gudbin lahaa Muxuyadiin Cabdi dhinaca muuqaal qaadista. Sidoo kale waxaan ka maqnayn injineer Arsame Eglan oo isku soo dubarida barnaamijka markaasi oo dhinaca farsamada ah. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaanu idiin rajaynaynaa sidaasi iyo habeen dambe oo xiise leh.